Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa soo qaadan doonaa shirka jara ay qabtay macalimiinta Champions League. Sida ogtihiinba, waxaa la ciyaaraya wareegiisa sideedaad. Dhammaan kooxaha dhan hal waxay wada ciyaari doonaan, hal waqti soo wada gali doonaan, sababtoo ah kasoo bilaabo kaalinta shanaad ilaa iyo kaalinta 13aadba waa la isku dhegan yahay oo ah isku dhibco. Marka cawadoo kaleeto waxa waaye looma kala kici doono. Ninkii iPad haysto, ninkii computer haysto, ninkii laptop haysto, waxa soo qaadi karta soo qaado, because ciyaaraha waa kullihiin. Koox walba haddii wada badiyaan kooxaha hadda si kale waxaa lagu kala bixi doonaa gool gool lagu kala bixi doonaa. Laakiin waa arki doonaa koox badan oo hadda sida Real oo kaleeto, ninkii Jose Mourinho ahaa naadiga watay, Benfica oo kaleeto, waxa waa inay dagaalamaan ay rabaan, ay juhud isgeliyaan, ay waqti huraan. Laakiin waxa waaye Real ku dhegan, haddii cawada ay Real ka badiso alaa aruuriyo waay. Marka kooxahaas oo dhan waa ciyaari doonaan. Waxaan ku bilaabi doonaa Mikel Arteta. Waxaa laga weydiiyey ciyaartoydiisa kulli fit waa uu dhahay, wax dhaawac ma jiraano. Bandhig xumada la goolashiin waa yaraadeen, see wax u jiraan? War isdejiyo dhahay, annaga goolashiina waa yaraadeen, run waaye, laakiin ogaado dhahay, clubkaasaan fiirana joognaa. Chelsea hal kusoo welo luq oo dhiman yahay. FA Cup baa ku jirnaa, Premier League waa ku jirnaa, Champions League waa ujeeda top table ah, waa yaraanayaan u dhahay, xaqiiqatan waa yaraanaya, waana sax, macquul waaye. Marka waxaan ku sheekeeyey ka warnaa lahay ciyaartii Manchester United dhibcaa lumisan mayuu dhahay, never give up, hore ugu sii soconayna, ciyaartaasi weyn dhaaftay, wixii soo socdo in adkeysi sameyno aana laga rabaa uu dhahay. Marka Arteta warkiisa waa cad yahay. Koox yar, kooxda ugu hooseyso Champions League oo baxayaan waxa waaye waa one point haysto oo haddana iyo kooxda ugu sareysa isku baxay. Cawada Kai Havertz oo kale fursad u haystaa in ciyaartaas la ciyaarsiiyo oo waqti badan ka ciyaara, waqti badan ku ciyaara, goolal kula helo. Waa Arsenal cawada kaleeto lixda doba dhiiban loo gambiyo, waa soo baxdeen kori hoose. Mikel Arteta intaas waa ka sheekeeyey. Waxaa soo qaadan doonaa Rio Nazarini. Wuxuu sheegay macalinka Chelsea hogaamiyo, wuxuu dhahay Napoli way adagtaa u dhahay, garoonkaa joognaa Maradona ana idolkeyga u ahaa u dhahay, waa ciyaarto waxa uu ahaa macalinta qudayda u ahaa. Sidoo kaleeto Antonio Conte wuxuu amaanay, Antonio Conte oo amaanay, waxaa lagu yiri macalinkii ugu dambeeyay ee Chelsea horyaal u qaado waa moogtaha lagu dhahay. Wallaahi waa sax uu dhahay, waa ogaa Chelsea mid muddo horyaal ma qaadin, waxaa rajeyn doonaa inay ku guuleysan doono horyaal, laakiin wuxuu dhahay meesha aan joogno Stadio Maradona. Antonio Conte wuxuu dhahay aswaagiisa, macalimadiisa iyo sidoo kaleeto asigoo laacib ahaa wuxuu ahaa nin amazing u ahaa uu dhahay wax badan. Marka Napoli mar walba wax walba kala kulmi doonaa uu dhahay, inay batanka hoos joogaan wax yacni oo sahlan ma aha uu dhahay. Napoli mar walba sharteedu way adagta, wala ciyaarto fiican haystaan, McTominay ayaa joogo, rag badan. Haye, Palmer ma kusoo bilaabo doonaa? Palmer fit miyaa diyaarsan yahay? Palmer waa joogaa, wuuna qayb qaadan doonaa uu dhahay. Wuxuu kaloo ammaanay Caicedo, ammaanay, wuxuu dhahay Caicedo what is player, top player uu dhahay, Caicedo kaleeto lama heli karo uu dhahay. Waxaa waaye inta da-da oo jiro iyo qaabka uu ciyaarayo iyo sida uu sameynayo wax laga qaban kara maamul tagay Caicedo. Haye, Lavia ma soo laabtay? Lavia waa soo laabtay, laakiin London aa ugu soo tagno dhahay, ma wadno oo London oo jooga. Marka kawarna la Champions League-na waa aniga waxaa isku dayaynaa inaan soo baxno oo aan dagaalano dhahay, aan meesha badanka aan ka dhex baxno. Marka waxaa soo qaadanaa Pep Guardiola, waxaana u bixi doonaa Galatasaray. Wuxuu dhahay Gundogan iyo waxaa jooga Sane, ciyaartooyda aan aniga wax badan halka kusoo qabsaday, player aan laga shaki karin. Waxaan rajeynaya uu dhahay si sharaf leh loo soo dhaweeyo oo garoonkooda lagu soo dhaweeyo, sababtoo ah waxay nala qabsadeen iyo waxa aan la qabsadaa ogyahay uu dhahay, player laga shaki karo ma hore. Haye alla Erling Haaland ka warnaa lahay, kulama ugu dambeeyay goolashiis waa yaryahay. Ee qof ma jirto oo dhahay perfect 100% ah, weli hoos dhac uu sameyn karaa, korkac uu sameyn karaa. Haalandna hadda ma kulmin oo dhahay, ma is arkin, ma sheekeysanin, laakiin waan rajeyn doonaa inaan is aragno oo aan sheekeysano, laakiin wax badan kama sheegi karo dhahay. Laakiin Galatasaray koox yacni sahlan maahan, koox ugu soo orod maahan. Marka waxaa la weydiiyey kulankii Arsenal dhibcee lumisaan lahayn, ku farxday? War ani ma daawano ciyaartaas, yah maba daawaninbo, adaa sheegooyo, ma daawano dhahay, wax lagu farxana maahan oo dhahay. Dee koox walbaa dhibca lumiso, laakiin kooxa jabkeeda wax cid ku farxaysa maaha dhahay, laakiin waa natiijo fiican oo anaga noo wanaagsan, cid walbana u wanaagsan uu dhahay. Marka intaasuu ku sheegay ciyaartooygiis kaleeto intuu haysto haystaa, wax kaleeto kusoo kordha ma jiraan. Waxaan soo qaadan doonaa ninkii ahaa macalinkii Arne Slot, Basayul. Yah, Basayul wuxuu dhahay waxaa ciyaartooyda la heli karay kuwa kale ka hadla. Wuxuu dhahay Ibrahim Konate diyaar ma aha kulankan.
Ninka kale Gomezna diyaar uma ahan dhaawaca. Gomez kulanka ciyaarta ugu dambeysa ku dhaawacmay, mala heli karta ninkaasi, waa iska dhaawaca la bashoodo. Ibrahim Konate aabihiisa geeriyooday, weli tacsiidu ku jiraa. Ciyaartaan ma kasoo muuqan doono siduu macalinka xaqiijiyey. Ciyaartaan mala heli doono Ibrahim Konate. Sida inta kale caadi waaye. Wuxuu dhahay, waxaa la weydiiyey, maxaa u fadhiisisaa la ciyaarta ugu dambeysay Hugo Ekitike? Wuxuu dhahay, anaga player keligiisa haysanay, horey kulamo ugu dambeeyay dhaawac oo ahaa, kulankaani muqsoo degi karin dhahay. Walow kulankaan haddii dib nooloo dhigi lahaa uu dhahay, oo kulanka ama waqtina la sii lahaa uu dhahay, waa suurtagal uu dhahay kusoo bilaabo dhahay, laakiin si early aan helnay, waxaa waaye Champions League ka imaana away to away kale aadnoo dhahay. Waxaa waaye taasa keentay dadaal badanaa sameynay, isku day badanaa sameynay, balse waa inoo suurtagal waysay, limintaasna waa nagala qaato dhahay. Marka waxaan dhahay, kooxdaada ka warnaa lahay Champions League Marseille soo badis, haddana Brighton. Wuxuu dhahay, wax walba waa dhacaa uu dhahay, hoos u dhac waa imaana, laakiin dadaalka waa sii wada doonaa, juhdigaa geli doonaa. Wuxuu dhahay, naadigan 30 sano ugu dambeysay laba horyaal ay qaado dhahay. Wuxuu dhahay, tan ugu daran waxay tahay Champions League Paris Germany ee naga reebeysay. Haddii waxaan aaminsanahay u dhahay, maaha u dhahay wax aragtideeda ah, waxaan aaminsanahay u dhahay, haddaysan naga reebi lahayn horyaalkaas ma qaadi lahayn u dhahay. Horyaalka waxaan ku qaadnay in ay Paris Germany ay naga reebtay Champions League. Warka ka warane, ninkii yaaba saas taaganbo, war maa jirabo, war ma jiro.